Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taageerayaashiisa oo ka carooday hadal kasoo yeeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ku aadanaa doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee uu ku guuleystay Xasan Sheikh, xilli wararka soo baxaya ay sheegayeen in Axmed Madoobe uu khiyaanay Siciid Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku biiraya baarlamaanka 11aad ee dalka xilli uu Isniinta wareejinayo kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Lafta Gareen oo Baydhabo ka bilaabay dadaalo uu isku difaacayo iyada oo laga cabsi qabo in isbedelka cusub ee dalka ka dhacay uu saameeyo Koonfur Galbeed, inkastoo uu dhammaad yahay muddaxileedka hogaamiyaha maamulkaasi. Ganacsatada suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho oo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in loo soo gurmado xilli ay ganacsato badani ku hanti beeleen dabkii dhowaan ku dhuftay suuqa Banaadir. Iyo Al-Shabaab oo weerar si la yaab leh loo qorsheeyey ka fuliyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna uu bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taageerayaashiisa oo u badan reer Puntland ayaa ka carooday hadal kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilli uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa qofkii ugu mudnaa ee istaahilay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ka saameyn badnaa dhammaan musharaxiinta kale, taa oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu xitaa ka mudnaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni, oo kolkii hore ay Axmed Madoobe isku garab ahaayeen, iyada oo uu Siciid Deni ka dhigay Axmed Madoobe madaxiisa ololaha doorashada. Intii ay socotay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan kusoo ilaatay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, Siciid Deni iyo taageerayaashiisa ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay aqoon-yahan indheergarad ah oo muddo badan dalka soo joogay, intii uu ahaa madaxweynaha sideedaadna dalka wax badan kasoo qabtay. Wuxuuna sheegay in dhammaan musharaxiinta kale ee tartamayay uu ka mudnaa kursiga madaxweynaha, ugu dambeynna uu ku guulaystay. Tani waxay ka dhignayd in uu Axmed Madoobe si toosa u sheegay inuu Xasan Sheekh kursiga ka mudnaa Siciid Cabdilaahi Deni, oo dad badan ay walwal ka qabeen tallaabooyinka uu qaadi karo haddii uu madaxweyne ka noqon lahaa Soomaaliya. Dadka diidanaa in Siciid Deni uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa aaminsanaa in weeraro aargoosi ah iyo sidoo kale caburin ay dhici lahaayeen haddii uu Siciid Cabdilaahi Deni ku guuleysan lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo oo si weyn loo xasuustay tallaabooyinka uu Siciid Deni qaaday intii uu Puntland madaxweynaha ka ahaa, sida keeriyadii baarlamaanka ee 8 mudane oo isaga mucaarad ku ahaa, eriyada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed, weerarkii Boosaaso iyo wariyaal la xirxiray kadib markii ay Siciid Deni dhaliileen. Taageerayaasha Siciid Cabdilaahi Deni ee ku sugan gudaha Puntland ayaa waxa ay si weyn baraha bulshada ugu weerareen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay ku tilmaameen nin khiyaanoolo ah oo dhabar jebiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxayna sheegeen in xilligii doorashadu ay socotay uu u ololeynayay Xasan Sheekh oo uu la jeclaa kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Waxay kaloo taageerayaasha Siciid Deni ay isbarbardhig ku sameeyeen isbedelkii ka dhacay Puntland oo ay kursiga ku kala wareegeen saddex madaxweyne, halka Jubbalandna uu madaxweyne ka yahay weli tan iyo aas-aaskeedii 2013-kii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar walba xukunka kusoo laabta. Puntland ayay sheegeen intii uu Axmed Madoobe ahaa madaxweynaha Jubbaland inay isku bedeleen saddex madaxweyne oo kale ah Farole, Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni. Waxayse sheegeen in dadka reer Jubbaland nasiib darrada haysatahay ay tahay in uu xukunkooda si awood ah ku haysto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi 2013-kii madaxweyne ka ah. Waxayna ku tilmaameen Axmed Madoobe keligii taliye arxan daran oo aan dadka reer Jubbaland wax horumar ah u hayn. Taageerayaasha Siciid Deni ayaa la aaminsan yahay in weerarkaasi ay Axmed Madoobe ku qaadeen ay kaga falcelinayaan hadalka kasoo yeeray ee ahaa in Xasan Sheikh uu ahaa ninkii ugu mudnaa dhammaan musharaxiintii kale ee tartamayay kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya.
Siciid Deni ayaa la sheegay in uu dareemay dhabarjebin kaga timid dhinaca hogaamiyaha Jubbaland, walow Axmed Madoobe laga soo xigtay inuu si daacada ula shaqeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamayay kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu la baadi goobayay kursiga, balse lagu guuldaraystay inuu helo Siciid Deni kursiga, maadaama uu Siciid Cabdilaahi Deni ku haray wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, codadkiisiina loo weeciyey ugu dambeyn Xasan Sheikh, iyada oo laga cararayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii xukunka looga adkaaday ee Soomaaliya. Si kala tagga siyaasadeed iyo madmadowga soo kala dhexgalay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay gashay isbeddel siyaasadeed, wuxuuna doonayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu dareemo 40 sano ee uu Xasan Sheikh kursiga hayo nafi siyaasadeed oo uu ka nasto weeraradii ba'naa ee kaga imaan jiray dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahnaa gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Farmaajo intuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu isku dayay inuu awood ku qabsado magaalada Kismaayo si uu xukunka uga wareejiyo Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay nin aan wejigiisu isbedelin oo mar walba madaxweyne ka ah Jubbaland, ogolayna in ay halkaasi ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu tartamo. Dhammaan doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland waxay ahaayeen kuwo lagu qancinayay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan oo xukunka si fudud ugu soo laabtay, waxaanse la ogeyn tallaabooyinka dhici doona kadib isbeddelka siyaasadeed ee wadanka ka dhacay. Walow Xasan Sheikh laftiisa intii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya ay Axmed Madoobe dhowr jeer isqabteen, haddana Xasan marnabo iskuma dayin inuu weeraro Axmed Madoobe, waxaana la aaminsan yahay intaasi ay ka mid tahay tallaabooyinka keenay in dib loo doorto Xasan Sheikh Maxamuud oo lagu tilmaamay nin siyaasad ahaan degan oo aan ka aargoosan dadka ay isqabtaan. Balse kale irdhowga siyaasadeed ee ku yimid Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mataano siyaasadeed ahaa intii uu Farmaajo Soomaaliya xukumayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaan la ogeyn halkaa uu ku biyo shuban doono khilaafkan cusub, walow laga soo xigtay Axmed Madoobe inuu doonistii ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya ee shaqsi kasoo jeeda Jubbaland uu kolkii hore la baadigoobayay uu uga tanaasulay Puntland oo uu la baadigoobayo in uu hanto kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shaqsi deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa khasaaro weyn kala kulantay saaxiibtinimadii iyo isbahaysigii siyaasadeed ee ay la samaysatay Puntland, maadaama doorashadii shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay Jubbaland ku hungowday oo ay xitaa hal xubin ka heli weyday guddoonka labada aqal. Taa beddelkeedana waxa ay Puntland heshay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku guuleysatay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo kasoo jeeda Puntland. Waxaa sidoo kale kursiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare hantay Sanatar Timacadde oo kasoo jeeda Puntland, iyadoo oo ay guuldarro la kulmeen xildhibaan Caananuug iyo sidoo kale Sanatar Fartaag oo labaduba kasoo jeeday Jubbaland, islamarkaana guuldarro kala kulmay loolanka ay u galeen shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo oo guuldarrooyinkaasi oo dhan ay Jubbaland ka xambaarsatay Muqdisho, ayay Deni iyo taageerayaashiisu ka caraysan yihiin iminka hadalka kasoo yeeray Axmed Madoobe ee ah in Xasan Sheikh uu ahaa shaqsigii ugu mudnaa ee Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa marka la barbardhigo musharaxiinta kale. Lamana oga mustaqbalka labadan siyaasi iyo sii wada shaqayntoodu halkaa ay saldhigan doonto. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Isniinta banaynaya Villa Soomaaliya xukunkana ku wareejinaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku biiraya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee xukunka wareejiya islamarkaana ku biira baarlamaanka Soomaaliya, waxaana madaxweynihii ugu horeeyay ee xildhibaan sharafeed noqday ugu dambeynna doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka codeeyay oo xildhibaan rasmi ah isku bedelay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si taalamida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marka uu Isniinta wareejiyo Villa Soomaaliya waxa uu noqon doonaa mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, wuxuuna noqon doonaa xildhibaan sharafeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhigaya in madaxweyne kasta ah oo dhammaysta muddo xileedkiisa rasmiga ah ee 4ta sano ah xukunkana si nabada ku wareejiya inuu noqonayo xildhibaan sharafeed ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo horey u ahaa 275 mudane ayaa waxaa horey ugu biiray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda ku biiraya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo sii kordhinaysa tirada mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo noqon doona 277 mudane.
Waxaa muuqata in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu samayn doono isbedel siyaasadeed, isaga oo iminka isku diyaarinaya inuu qaado tallaabooyin culus oo uu siyaasadda dib ugu soo laabanayo, maadaama ay sugayaan taageerayaal badan oo la dhacsan aragtidiisa, kuwaasi oo dhowaan si weyn u murugooday markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga adkaaday xukunka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha oo uu kursiga kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa weli malaysan la kuna qancila guuldaradii ku dhacday 15-kii bishan May oo xukunka dalka ugu sarreeya looga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse Isniinta marka uu Farmaajo isaga guuro Villa Soomaaliya uuna dego guri ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in durbo uu bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, inkastoo uu eegi doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida siyaasiyiinta iminka ku garabkaahi ay u dhaqmaan marka ay danahooda ka waayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In uu ku biiro Farmaajo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo uu noqdo xildhibaan sharafeed waxay sidoo kale sii kordhinaysaa saameyntiisa siyaasadeed iyo kuluglahaanshiyihiisa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, maadaama uu doonayo Farmaajo inaanu siyaasadda ka bixin oo uu weli kusii jiro siyaasadda Soomaaliya, sida looga bartay madaxweynayaashii xukunka kaga horreeyey marka laga soo tago Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka fariistay siyaasadda markii uu xukunka wareejiyey, iminkana ku sugan wadanka Masar. Hase yeeshee Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa nasan intii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxayna wadeen abaabulo iyo kacdoonno ka dhana dowladiisa, iyaga oo xitaa mar adeegsaday awood ciidan. Lamana oga in si taa la mida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u dhaqmi doono oo uu dowladda cusub ku noqon doono mucaaradka ugu weyn, inkastoo uu Farmaajo sugayo jamaahiir siyaasadeed oo kasoo go-ah dhinaca Xasan Sheekh marka ay danahooda ka waayaan, kadibna isaga ku saf noqda si uu u kordhiyo awoodiisa iyo isbahaysigiisa siyaasadeed, islamarkaana uu uga hortago tallaabooyin badan oo ay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacsan tahay marka ay xukunka la wareegto kadib. Ganacsatada suuqa Banaadir ayaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in gurmad lala soo gaaro, maadaama ay ku hanti beeleen dabkii dhowaan qabsaday suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Guddiga ganacsatada suuqa Banaadir ee ku gubtay dabkii dhowaan ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo ganacsatadii ku waayay hantidooda oo warbaahinta la hadlay ayaa dalbaday in la garab istaago si ay uga soo kabtaan khasaaraha gaaray. Guddiga oo kula hadlay goobaha ay ka dhaceen dabku warbaahinta ayaa sheegay in qaar ka mid a ganacsatada hantida haysatay ka hor dabka ay dhibaatooyin nololeed la soo darseen, maadaama hantidii noloshooda ay ku maarayn jireen ay halkaasi ku basbeeshay. Xubnaha guddiga iyo ganacsatada dhibku soo gaaray ee la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba inay gacan ka geystaan sidii dib loogu dhisi lahaa goobihii ganacsi ee uu burburiyey dabkii baaxadda lahaa ee halkaasi ku dhuftay. Suldaan Mawliid oo ka mid ah dhaqanka magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in halkaasi uu ka kacay dab baaxad leh oo uu hanti fara badan burburiyey, wuxuuna fariin u diray madaxda ganacsatada iyo shirkadaha, wuxuuna ka dalbaday inay caawiyaan walaalahooda ku hanti beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isaga oo sii hadlayay ayuu madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday inuu wax ka qabto musiibadan, isaga oo yidhi madaxweynuhu maadaama uu dalkan mas-uul ka yahay waa inuu qaadaa tallaabo deg deg ah oo wax looga qabanayo dhibaatada soo gaartay ganacsatada ku hanti beelay dabkii qabsaday suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ganacsatada suuqa Banaadir ayaa madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in gurmad lala soo gaaro, iyaga oo sheegay inaysan haysan wax ay ku bilaabaan ganacsigooda, maadaama uu dabku dhammaan baabi'iyey wixii ay hanti lahaayeen. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa Banaadir ayaa sheegay in dhammaan hantidiisii ay ku basbeeshay goobta uu dabku ka kacay, isaga oo sheegay in qiyaastii 40,000 ay hal mar isku goob kaga gubatay oo uusan hadda haysan xitaa wax uu ilmihiisa dab ugu shido. Wuxuuna fariin u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday in ay garab istaagaan. Dabkan ayaa ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir iyo nawaaxigiisa fiidnimadii Khamiista oo ay taariikhdu ku beegnayd 19-kii May 2022, waxaana dabkaasi ka dhashay khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan, inkasta oo lagu guulaystay demintiisa xilli dambe.
Haddana weli khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray ganacsatada suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid sii taagan, waxaana dad isxilqaamay oo goobta booqday oo uu hogaaminayo Suldaan Mawliid oo ka mid a dhaqanka Muqdisho ay fariin u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo looga bartay inay isgarab taagaan walaalahooda dhibku soo gaaray, sida dhowaan dhacday markii uu basbeelay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa oo ganacsatada Muqdisho ay garab ka geysteen, dowladda federaalkuna ay gurmad gaarsiisay ganacsatada reer Hargeysa ee hantidoodii ay ku basbeeshay suuqii Waaheen ee Hargeysa. Si taa la mid ayay ganacsatada reer Muqdisho hadda dalbanayaan gurmad degdeg ah iyo in loo muujiyo isgarabtaag walaalnimo. Magaalada Baydhabo oo uu dib ugu laabtay dhowaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wararka ka imaanayahi waxay sheegayaan in durba madaxweyne Laftagareen uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu doonayo inuu ku difaacdo xukunkiisa maamulka Koonfur Galbeed oo wax ka yar hal sano ay uga dhiman tahay muddadiisa xilhaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii uu guuldarro qaraar kala kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida doorashadii gudoomiyaha golaha shacabka oo uu Laftagareen u waday Xasan Cabdinuur oo looga adkaaday doorashada, islamarkaana uu ku guulaystay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo Laftagareen mucaarad ku ah, iyo doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Laftagareen uu watay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse xukunka looga guulaystay oo uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Laftagareen si dhaqso ah ugu laabtay magaalada Baydhabo Janaay, halkaasi oo uu hadda kulamo kula leeyahay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu Laftagareen ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu xasilooni kusii shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu isagu madaxweynaha ka yahay, oo aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah oo isaga meesha looga saarayo tan iyo inta ka dhiman muddo xileedkiisa maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dareensan in isbedelka siyaasadeed ee dhacay iyo siyaasiyiinta isaga ku kacsan ee ku sugan Muqdisho ee ugu horeeya gudoomiyaha golaha shacabka iyo kuwa kale ee ku garabka ah iyo xitaa xubno uu xildhibaano u diiday oo ka caraysan sida uu Laftagareen u dhaqmay intii uu Farmaajo qancinayay ay qaadi doonaan tallaabooyin ay isaga meesha uga saari doonaan. Waxaana jira xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo durbo bilaabay in ay qaadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Balse xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayuu madaxweyne Laftagareen ku wargeliyey in aan la qaadin wax tallaabo ah oo dhaawacaysa xasiloonida iyo midnimada maamulka Koonfur Galbeed oo si degan uu maamulka kusii shaqeeyo. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in Laftagareen uu isku dayi doono inuu ciidamada ammaanka ee jooga baraha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba uu ka dhigo kuwo isaga la safan, si aanay u dhicin xitaa in hay-adaha amnigu ay kasoo horjeestaan, maadaama uu dareensan yahay in xitaa haddii ay qabsadaan duufaano siyaasadeed oo ka curta deegaanada Koonfur Galbeed aanay dhici doonin sidii hore oo kale in ciidamo looga soo diro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laftagareen iyo dhammaan madaxda kale ee maamulada ee la safnaa Villa Soomaaliya intii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa ayaa mar walba heli jiray gurmad ciidan marka ay isqabtaan dhinacyada mucaaradka ku ah, sida hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, kan Koonfur Galbeed Laftagareen iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo mar walba Muqdisho looga soo diri jiray ciidamo qaas oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor si ay u difaacaan madaxda maamuladaasi. Hase yeeshee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan laga filayn in uu ciidamo loo adeegsado dana siyaasadeed u diro dowlad goboleedyada, iyadoo Xasan Sheekh looga bartay siyaasad degan iyo in xukunka loogu tartamo si dimuqraadi ah, qofka ku guulaystana lala shaqeeyo. Wuxuuse Laftagareen dareemayaa cabsi iyo walwal siyaasadeed oo bilow ah xilli uusan weli xafiiska la wareegin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha loo doortay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu hogaamiyo 4ta sane ee soo socota 15-kii bishan May oo uu kusoo baxay Xasan doorasho ka dhacday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dib ugu laabashada Laftagareen ee magaalada Baydhabo ayaa ka dhigan inuu doonayo inuu sii difaacdo muddada yar ee uga harsan xilhayntiisa, isaga oo isku dayi doona inuu waqtigaasi yar ka shaqeeyo arrimaha u qaaska ah dowlad goboleedkiisa, maadaama uu horey ugu mashquulsanaa siyaasadda Muqdisho iyo doorashadii Soomaaliya ee soo ilaatay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen qaybo ka mida degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, weerarkaasi oo loo qorsheeyey si la yaab leh.
Weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayaa lagu beegsaday bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmadaasi, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanku. Ragga weerarka qaaday ayaa la sheegay inay iska soo dhigeen shacab, islamarkaana ay soo raaceen gaari rakaab ah, kadibna ay rasaas ku fureen ciidamada ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi lagu dilay ugu yaraan lix askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Xogaga Al-Shabaab ee weerarka qaaday ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen kadib markii ay dhacdadaasi geysteen. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Balcad oo ku aadan weerarkan lagu qaaday barta kontarool ee ku taalla Balcad. Xaaladda ayaa degan, balse ciidamada ammaanka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ka wadaan nawaaxiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balcad waxaa inta badan ka dhaca weeraro qorshaysan iyo qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey qaraxii miino ee toddobaadkii hore ka dhacay maqaaxi ku taalla degmada Balcad, iyadoo weerarkani sida qorshaysan loo fuliyeyna lagu qaaday barta kontarool ee ku taalla degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.